Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantii? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaad joogtaan in Alla idinku xifdiyo, nimca Allana aad ku jirtaan. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video, insha Allah bidmillaahi kariim. Maalmaha kan waxaanu ku jirnay July 4th oo ah maalintii Mareykan xorriyadda u qaatay. Soo markaa holiday, anigana waxaa la yidhahdaa holiday carara. Marka maasha Allah, 4-taa casho yar waan ka faa'iidaysto, vacation yaroo caataa baan aaday. Alxamdulillah, hadda waa soo noqday, waa nimcaysanahay. Idinkana Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan Allah idinku xifdiyo. Inaguna wiigaas waxaynu lahayn Soomaaliya independentigeeni. Saaka social mediadii waxaasa u wareegaysa Maxamed Buskud iyo xaaskiisii. Gabadhii ayaa TikTok soo gashay, barooratay, ooyday, cabatay. Dadkeena social mediada ku jirna saaad u warhaysaanba, aniga xoogaa waan kasoo daahomo aan ogeyn. Marka qisada tan anigu sideedaba ma jecli falanqeynta. Wanise waayel markaan arko wax inaa khuseeya haddaynu nahay bulshadeena Soomaaliyeed ayaan ka hadlaa. Ma jecli falanqeynta because falanqeyn markaad falanqeynaysid, waxaa qofkaas aad ka maqashay keliyaad ka hadlaysaa, ama maanta dhan laba qof oo de social mediada soo galay oo been, sometimes been sheeg. Maanta dhan kama hadlo. Haddaan kasoo hadlo oo indhaha kala qaada baan kasoo qaada, waxba kama faa'iidayo. Social mediaduna waxaasay ku shaqeysaa in qofkii soo hadlaba la falanqaleeyo, 3 casho la wadwado, laga baxdo, wiiga dambe mid kale soo galo, la falanqeyo. That's how YouTuberska ama social mediada ay ku shaqeyso. Laakiin runtii aniga ma jecli falanqeynta because I'm talking about qof bini aadmiya. Inta badanna waxaan jeclay haddaan qof xataa falanqeynay, sida haddii hore kalaan soo qaado, inaan dhexdhexaad noqdo. Ma jecli qofka biniaadmiga oo dhibaataysan inaan eedeeyo. Ma jecli waxaa social mediada lala wareegayo inaan ku aamino. You never know, every story has two side. Qiso kasta, story kasta laba side bay leedahay. Labada qof waa in labadaba la wada dhegeysto haddaynu rabno inaynu xaqsoorayaal noqono. So wixii markaa social mediada soo gala inaynu dadka ku eedeyno ma. So it's really hard inaad falanqeeye aada noqotid qof dhexdhexaadiya ah. Marka taasi waa taa, insha Allah bismillahi kariim. So aniga I just don't like dadka biniaadmiga inaan ka hadlo unless falanqeyntu aan isleeyahay wax ina khusayso weye, sida tan oo kale oo aan isleeyahay, you know what, opinionkaaga ka dhiib ama ka hadal. Anyway, markaa gabadha tan saynu ognahay at least 2 sano ka hor ayay wiilkan isguursadeen. Hadday isguursadeen gabadha tan, haddaynu qisadeeda hor dib ugu noqono, gabadhan markay Maxamed Buskud isguursanayeen, waxaa la yidhi nin ayay lahayd. Ilaahay baa inagu og, nin baa qabay, caruuray lahayd oo joogta Faransiiska joogta. Ninkana isjeclaadeen, way usoo guurtay caruurtii, ninkii way ka timi, Sweden bay timi. Ninkii mar waa kii soo hadlo yiri xaaskayga waan qabay, ma fur aduu. Calaa kulli xaal, wixii dhici lahaa, wiilkana isguursadeen, faamiligooda waa ku kala go-een. Wiilkii iyadoo cunug u dhashay. Anigu weligay ma daawan, ma daawado, informationkooda war uma hayo, laakiin xalayto aad ayaan u naxay markaan gabadha daawaday runtii. Laakiin I knew something inay tan imanayso. Dadkeena caqliga leh oo wax garanaya dhan wayn ogan inay tan imanayso ama iman doonto, sababtoos Alla Ilaahay waa subxaana watacaala gabadhan dhibaatada ay haysato ha ka dhex saara. Laakiin nafsigu wax soo dheereeya weeyaan. Haddaad hooyo tahay, shan caruuro aad ka timi, ninka kala taga dhib ma laha. Labada qof way kala tagaan, calafka Ilaahay baa qadara, way dhacdaa, waa la kala tagaa. Laakiin ase hooyo adigu haddaad tahay, inaad caruura intaad ka timaadid, ninkii uga timaada, ilmahaaga oo weliba qayb yaryar yihiin oo kuu baahan yihiin, ilmahaagu xataa hadduu wen yahay 18, 20 jiro, weli wuu kuu baahan yahay. So ilmahaaga intaad kasoo dhaqaaqdid, ninaad hadda isbarateen wadan kale jooga oo isaguna caruura kasoo tegay, qadarta Ilaah baa le, u tag keliga adigoo sidii ina yaro teenager ama gabadh dhalinyaro hadda lasoo weli wax raadinaysa aad tahay. Ilmahaaga hadday Africa kaa jiraan oo kale la galay aadan gaari karin ood wadanka timi, yes, laakiin ilmahaaga oo Faransiiska jooga, adiguna Sweden imo, shantaada caruur ka imo, nin kale imo. Marka taasi waynu garanayna, ilmaha nafsi baa kaga dhacaya, ninkii nafsi baa kaga dhacaya. Hadday soo xumaysay, hadday caadi u kala tagan, iyagay khusaysa. So anyway, gabadha tan xalay markaan soo waxay tidhi Maxamed Buskud aad baan u jeclaa, noloshaydii oo dhan baan usoo baabi'iyey, isagaan u imi. Intii aan la joogay, waxay tiri, been buu ii sheegay, sharci aanu lahayn buu igu yiri waan leeyahay. Markiiba hata waxay wuxuu igu yiri uur yeelo. Gabadha tan say tiri, waxay tiri waan isxidhay, uur bay qaaday, markiiba watuu cunug dhashay. Sida markaa la sheegaya xataa rayda way markay cunuga wiilka dhashay haddana uur bay yeelatay. Hadda waxay tiri xaamilaana, uur baan leeyahay. Lacag ah ima uu siin jirin, dayax baan ku noolaa, YouTube-kan uga shaqayn jiray, guriga iibi buu yiri, waan iibin jiray, lacagta dhan akoonkiisa ku dhici jirtay. Waxay tiri akoon maan lahayn, kaadhka aan haysto, waxay tiri $7, €7, €1 haddaan u baahdo isagaan wici jiro, igu soo ridi jiray. War waxay ka sheekeynaysa muraara dilaac dhibaatadaasaan ku jiray.
Whatever isku dagaaleenba, waa isdagaaleen. Reerkayagoo dhan wuu iga gooyey, hooyaday, familygayga, dadkayagii oo dhan. Waxay tii Faransiiskan ku noqday. Waxay la ooyeysaa, aynu dhegeysan doonaa. Waxay tii Faransiiskan joogaa, haddaad banki soo furtay 2 bilood, 3 bilood baan banki leeyahay. Qofkaydi intaa dhahayd meesha deganeed, nolosha haysatay, hadda qof biniaadmi anoo xaamilaa, gabadh baan gurigeedii marti ku ahay. Way oynaysa. Marka hore waan jeclaa Maxamed wey. Marka labadooda waxaa dhex maray iyagay khusaysaa, laakiin maanta taa rabno inaynu ka hadalno haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa Soomaalidu waxay tiraahdaa intaadan falin ka fiirso. Qadarta Ilaahay baa haya, guurka Ilaahay baa haya. Intaynu guursanayno, inaad guursanaysid, inaad wax dhalaysid, meeshaad marsid, waxaasoo dhan qadarta Alla weeyaan. Wixii qadarta Alla ah waxba kama qaban karo, laakiin waa inaynu ability qaadano oo aynu wixii khaladka aynu samayno ama aynu gelayno ama geli doono aynu responsibilitygeeda qaadano, mas-uuliyadda qaadano. Okay, aniga I make mistakegaasaan sameeyey, waan ku talagalay khaladka inaan sameeyo, anaa khaldanaa, waxaa sameeyey. You don't inaynu intaynu khalad galno oo mistake sameyno haddana aynu hadhow oyno oo hadhow qaracno. Gabadha tani markay ninka kan nin laba naagood soo furay, fiiri, guurka Ilaah baa qadarta way kala dhici karta, laakiin nin laba naagood soo furay, caruur haysta, lix caruuraan haystaa buu, laba dumaraan soo furay, gabadhana ku saddexa buu yidhi, midna shan bay ii dhashay, midna mid bay ii dhashay. Okay, qadarta Ilaahay baa dhacday, laakiin biniaadmi baynu noo nin laba naagood soo furay, saddex naagood soo furay, runtii waan ka fikir lahaa, waxaan lahaa oo talo qadarta Ilaahay baa dhacay, maxaa dhacay? Tii hore maxay isku fureen? You know what makes me aniga inaan different noqdo? Way noqotay soma adigana hooyo dhashay ayaad ka ahayd oo ka timi. So what makes you, maxaa u malaynaysaa markaad ilmahaaga dhashay aad cidlo kaga timi? Ninka iska dhaaf, dadku way isguursadaan, wayna kala tagaan. Ninka haddaad doontid nac, isagoo ku jecel, daas waxa weye rightkaaga. Haddaad nacda adiga khusaysaa. Ninka ka imow, laakiin waay baad ugu malaynaysaa inta caruur oo Ilaahay ku siiyey oo ammaano Alla kuu dhiibaye? Biniaadmiga kale kama fiicnay. Dad baa caruur raadinaya oo millions dollar ku raadinayo oo waayay, oo Ilaahay subxaana watacaala uma ugu waayine ama imtixaan kaga dhigaya ama aan ugu talagelin. Adiga Ilaahay ubaxa ku siiyey baad Ilaahay kuu dhiibo, ku yiri waa ammaano, gooran kaa qaadanaya ma ogid. Ammaanada ihay ii xanaanay hada giftiga ahayd oo Ilaahay ku siiyey intaad dhigtay baad kasoo dhaqaaqday. Nin wadan kale jooga baad u timi, 2 sannadood baad tiri baan dayax ku noolaa. What makes you think ninkan caruurta aad u dhashay inay kuwa ka fiican yihiin? Maxaad ugu malaynaysaa caruurta cuquuba kaagama dhacaysa miyaa kuwii aad ka timi? Taasi way dhacday. So nafsi, I believe Muniiro meesha ay maanta joogto iyada ayaa is dhigtay. Number one, walaashay kuma diganaya, Ilaahay wa subxaana watacaala culayskaa ka qaado, Ilaahay dhibaatada ka qaado, laakiin ilmihii ay soo dayacday oo cidlada kaga timi oo ninka raacday oo ninkii kalena ilmo isagana u dhashay ayaa nafsiyey. Midda kale, adiga haddaadan rabin inaa ilmo dhashid, way nin hadda aad guursatay ka timi uu kuu leeyahay isfuro, cunugii dhal dhaqsaa degdega, haddaynuba isguursanay bila isma qabno, cunug dhal? Waay midda aan la yaabanahay waxay tahay gabadhan Sweden bay joogta. War dadka Sweden joogo, gabdhaha markay cunug dhalaan miyaanay right lahayn? Inaan xalay hadlayso reer Sweden aan u malaynay, maasha Allah, inay tahay gabadh weliba maamo, gabadh weyn oo ilmo haysato oo wadanka muddo joogtay. Waxay lahayd oon intaa ka dhageystay, Sweden dumarku right bay leeyihiin. Markay gabadha cunug dhasho xaq bay leedahay, kaadh baa la siiyaa. Nin hadday isguursadaan kaadh baa la siiya. Gabadh miyaanay caydh lacag caydhaa qaadan jirin? Miyaanay ilmaha wax lagu siin jirin? Sidee bay u leedahay? Mise shilinka soo gala isagaa qaadan jira? I'm not sure, taa kamay hadlin, laakiin waxay shilin maan haysan, dayac baa i dilay, wax la-aan baa i haysay, lacagta dhan isagaa haystay. Sida ay sheegtay waxay tahay xataa guriga aanu deganahay uu degan yahay isagu ma ku qorna, walaashiis ayaa leh. Marka waxyaabo badan oo khalado badan ayaa meesha ku jira. Ma garan karayo sida ay wax u dhaceen iyo waxaa jirta, laakiin runtii Muniiro iyada ayaa khaldan, sababtoo hadday ninkeedii hore ka timi, ma aha gabadh yar oo teenager oo hadda qurbo soo gashay oo aynu odhan karno wadanka way ku cusub tahay, af ma taqaano, sharciga Yurub ma taqaano, sharciga qurbaha ma gabadhan sida Faransiiska intaasoo dhan deganeed, nin Faransiisa weeye ninka qabay, caruur bay ku dhashay, qof sharciga wadan taqaana bay ahayd, maaha qof hadda Afrikas ka timi oo waxba kala garanayn. Marka ninkana way jeclayd, waana garan karanaya anigu, I can understand qofku markuu qof jecel yahay waa dulman tahay inta badan, haddii special weliba qofka adigu aad ka jacayl badan tahay. Qofkaas haddaanu jacaylka kula wadaagin ama ku ixtiraamin ood adigu tahay qofka aadka waxu jecel, qofkaasi haddaanu qof fiican ahayn wuu kugu dul soconaya, wuu ku use garayn karaya, because adiguna jacaylka aad qofka u qabtid ayaa doqonba kaa dhigaya haddaad xataa fariid ahayd. Marka Ilaahay jacaylada qaybtiisa aynu dulmiga ku galayna Ilaahay haynaga hayo. Marka gabadha tani aniga I believe dhibaatada soo gaadhay Ilaahay ka sokow waa mid iyadu isu geysatay.
Maxay isugu geysatay iyadoo wadan Yuruba joogto, ku muddo wadanka joogta? Sidee bay ugu ogolaatay in ay dayac ku noolaato, inaan sumuli soo gelin, inaanay ninkii lacagta soo gasho oo dhan isagu qaato? Inkastoo iyada keliya aan ahayn, runtii gabdho badan oo qurbaha jooga ay sidaa ku nool yihiin oo indhuhu nimanka ay indha u yihiin. Taasna waa inaynu ka hadalno intaynu ka hadli karno hadaynu dumarka Soomaaliyeedna. Sababta ninkaaga adeec, laakiin adiguna noqo qof biniaadmiya oo meel mari kara, qof nool. Marka insha Allah bismillahi karin, aniga waxaan aaminsanahay haddaynu dumarnahay innaga meelaha qaybtooda isdhigna, intaynu khaladaad samayno ayaynu hadhowto oynaa. Midda kale oo aan anigu mar walba la yaabanahay waxay tahay, marka aynu nimanka la joogno oo ninku uu ku dhibayo, ku abuse garaynayo, dhibaato aad ku qabtid, maxaad u hadli la-dahay? Marka dad ninku family buu ka dhashay, adigu family baad ka gashay, dad biniaadmiyo Soomaaliya idin dhex jira baa jira, masaajidaa jira. Waa inaad hadal, wax tiraa ninkan: "War sidan igada, sidan igu sameeya, hala iga qabto." Waxaa laga yaabaa marka in wax laga qaban karayo oo ninka lala hadlo, uu qofka biniaadmiga isbedelo, oo qofku xaaladan dhibaatada uu kugu hayo waxaa tahay sira war way ka murugaysan tahay, dad bay kuu sheegtay, isbedel, ama meeshii dhexdhexaad yimaado oo laydin dhex galo oo la ogaado. Laakiin ninka la joogno waynu aamusanay. Dhib kasta ayna soo gaadho, balanbal kasta ayna soo gaadho, silix baa ayna soo gaadho, shib baynu waa samraya, waa samraya, waa aamusaya, ama jeclow ama ha jeclow ama ka baq inaad wax weydid, whatever reason ku noqotoba waynu aamusna. Laakiin maalinta aynu ninkaa ka tagno baynu nadiifay weeri waa wawareey microphone qaadanaa, sidaan igu samayn jiray. What's the point? Hadda wuxuu kugu samayn jiray, hadda 3 cashaa la wadwadaya, then social media way ka baxayaan, way isku soo noqonayaan. Ma runbaa ma beenba? Hadda ma kala garan karno. Inkastuu isagu been maaha, waxaan wax xaqiiqa, aniga gabadhaasi waanu kala dhamaanay. Marka qof kala iman doona 3 days kadib, saddex qof kala iman doona, 3 cashaa lagu wadwadayaa. Waxaa tiri baa weliga social media ku jiraysa, qof kala imanaya. That's how social media uu shaqeeyo. Marka markaynu nimanka la joogno ama qofkan ama xaaskaagu ay ku dhibayso ama ninku uu ku dhibayo, war wayka maxaynu markaa u hadli laanahay? Maxaynu markaa caawimaad u raadsan lahanay oo odhan weyno: "War aniga dhib baan ku jiraa, walaalayaal, aniga lacag layma siiyo, war aniga waa dayacanahay, war sidaan yeela, war adeerow ninka la hadal, war abtigiisa la hadal, war masaajidka ninka jooga la hadal, war tolkiisa la hadal"? Qofkii ha lala hadlo. Hadduu ku maqli waayey, ha laydin dhex galo. Laakiin qarso, balanbal, silic ku noolow, dayac ku noolow. Hadhowta markuu ninkii aad kala tagtaan ama aad ka guurtid, qarax. Adigana caafimaadkaaga dan kuma aha, nolosha dan uma aha, nolosha aad ku jirtid dan maaha. Marka walaashay waxaan rajeynaya oo Ilaahay uga baryaya inuu culayska ka kor qaado, nabadgelyo ku kala keeno, tani ay u noqoto tusaale weyn, ilmaheedii hore ay raadsato, ninkii hadday dembi ka gashay ay tirado cafi, caruurteedii ku noqoto, ilmaheeda isku korsato. Kan Sweden jooga hadday kaxaysan karto kaxayso, ilmaheeda meel isugu keento. Ilaahay wa subxaana watacaala meelaynu joognaba culayska haynaga kor qaado, hana ina xifdiyo. Gabdhahan qurbaha joogo, fadlan, gabadh Afrika joogto waa loo garaabi karaya, laakiin gabadh qurba joogtaay, anigu sidee wax baro, meel iska soo saar, shilinkaaga baro, ninku ha ku qabo, adeec, laakiin adiguna qof nool noqo. Warma waxaa tahay daasad meel la dhigtay? Daasad baynu haddaynu halkaa caag haddaynu halkaa dhiganoba inaan ugu noqone. YouTube-ki baan bay tiri baan uga shaqaynaya, guriga baan dhar ku gadaya, wax kastaan sameynaya, sumulina ima siinay, shilinkii akoonkiisa ku dhexda. Adigu qof miyaadan ahayn? Miyaadan wax u baahnayn? Miyaadan guriga talo ku darsanayn? Dumara, we need to inaynu hadallo. Ninkaaga adeecidstiisa iyo dadnimadaada inaad qof nool noqotid waa kala gaar. Ninkaaga adigoon dulmiyin, adigoon khalad sameynin, ayaad qof nool oo meel degan oo ninkuna respect gareeya, adiguna naftaada respect gareysa aad tahay. Qofka kan markuu waxaa kugu sameynaya, he has no respect for you, adigana naftaada respect uma haysid. Waxaadna ogaataa qofka biniaadmiga marka adiga qofka ugu horeeya aad noloshaada aad tahay, adigu markaad naftaada xushmaysid, adigu naftaada markaad qiimaysid, adiga naftaada markaad u aragtid inaad qof tahay, ayaa qofka guriga kugula noolna uu ku qiimeynaya. Haddaa adiga nobody tahay, qofka ku qiimeynaya male. Maxaanu aragnay gabdho nimanka qabaan ay ku leeyihin: "Maxaa tahay?" Ay shib tahay, halka aamusantahay, "Maxaa tahay?" Because wuu ka dhaadhiciyey ilaa maalintii aad isguursateen. Hadduu qofkan kugu lahaa waxba matid, halkaasaad ku bilaabaysa. Qofkana hadalada uu kuleeyahay waa wuxuu ka akhristay, waa wuxuu kugu arkay. Hal maalin qofku intuu iska soo boodo kuguma bilaabayo. Geedka hoos baa laga soo beeraa. Inagu abuseka waxaynu naqaanaa kaliya ninka naagta dila, gabadha ninka disha. No, is a physical abuse baa jira, mental abuse baa jira, emotional abuse baa jira, financial abuse baa jira. Waa badan yihiin, waa kee. Laakiin qofku markuu mentally ka abuse kariyo, emotional, financial abuse waa abuse, it doesn't matter miduu yahay, lagu dilo kaliya maa. So adigu noqo the advocate naftaada, noqo qofka naftaada iyo ilmahaaga u hadlaha, naftaada u hadal.
Naftaada haddaadan u hadlin, nimo fiican baa jiro oo Ilaahay subxaana watacaala naxariis badan, gacan furan, dhaqaalaha gabadha ugu roon, yani attentive ah, waxay u baahan tahay oogayadan isaga waxba la weydiisa waxsi. Laakiin iyo niman baa jira saa u gacan adag. Nin baa jira hadduu wuxuu kaa qaadan karaya jira. Waxaa jira gabdho qurbo jooga oo shilinka ay ururiyaan caydha ka qaata. Ninku intuu yimaado yarada keen lacagteeda uruursay, wuxuu ugu daradaaye sumiliyada ay urursadaan isagu ka gurto, isagoo hata shaqaysta oo haysta, because I don't know reasonka gabadha miyuu u diidan yahay, iyadu ma garanayso. Waxay gabar anigaa leh shilin allaale shilinka hayso sumuliyada soo galba siisa. Marka dumarow, qurba haddaad joogtid, Ilaahay subxana watacaala chance fiican baad haysataa. Maanta waxaad haysataa waddan aad ka shaqaysan kartid, wax ka baran kartid, adigoo reerkaaga haysta meel iska soo saari kartid. You don't have to inaad taajira noqotid. Laakiin Muniiro, at the end of the day, Muniiro maanta dhibaatada soo gaadhay Ilaahay ka sokow iyadaa isu geysatay. Dhib weyna male. Ilahay waxaan uga rajaynay inuu tusaale u noqoto, ay ku meel marto. Laakiin khaladaadkan aynu gelayno waa inaynu ka fiirsano. Meesha aad gelaysid, haddaad ogtahay nin toddoba caruura soo dhalay, saddex naagood ka yimi, afar naagood ka yimi, markaad guursanaysid ogow afartaa uu soo furay, saddexdaa uu soo furay, labadaa uu soo furay kama fiicnid. There is nothing special about you. The special ma tihid adigu, kuwa waxba kama mid aha. Calafkiinu waa Ilahay waa isku kin badhaarin karaya, laakiin waa kala tegi kartaa. Laakiin waxaad ogaataa saddexdaa gabdhood uu soo furay kama fiicnid. Caruurta uu ka yimi una gabdhaha kale kaga yimina kuwaad dhalaysaa kama fiicna. Adiguna haddaad kuwo kale ka timi, ogow kuwaad ka timi kuwa aad dhali doontid kama fiicna. So insha Allah bidmillaahi kariim, aynu qaadano responsibility, mas-uuliyad khaladaadka aynu gelayno. Aynu naan war mistake baan sameeyey, war khalad baan galay, laakiin waa fix garaynaya, Ilaahay ka soko waa ku talagalay, waxaan way igu dhaceen, dhib mal aynu ku tusaale qaadano iyo inaan hadhowto intaynu meel soo fadhiisato maalin walba ooyin. Taayar waxaanu ka nahay gabadh Soomaaliyeed habeenii maalin social media ooyeysa. Isagii bal waa kaasi, muxuu ooyi waayey? Nimanka maxay soo ooyi waayeen? Marka insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala dulmiga haynaga ilaaliyo. Ilaahay wax subxaana watacaala xaqdarrada haynaga ilaaliyo. Kii hore haddaad soo xumaysay oo nabsi kasoo gashay, ka dambaa kaa goynaya. Wiilkana sidoo kale, caruurtii aad ka timina nabsigoodii meel bay ku fadhiyeen, sababta ammaanada Ilaahay kuu yimi ayaad soo dayacday. So insha Allah bidmillaahi kariim, aynu is ilaalino, aynu ogaano meelaha aynu gelayno iyo khaladaadka aynu gelayno, aynu noqono dadka naftooda iyo ilmahooda u hadla. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like noo saara, subscribe and share garay.